Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan ku haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi muhiim ah la yeelanay Gaanshaale Cabdifataax Aadan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa sargaal khibrad u leh fulinta sharciga oo ka shaqaynaya ciidanka in ka badan 7 sano. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato abaalmarin. La soco xalqada 10aad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay waxay ahayd xalqad xiisaddu ay cirkaasi isku shareertay. Xaawakiinna weji kale ayay la soo baxday markii ay Deeqa ay u sheegtay in wiilkeeda Hanad uu daroogo isticmaalo. Waxaa jirtay in Mooge uu sugayey shixno daroogo ah, iyadoo ciidanka ilaalada xeebaha ay heshiis isfaham ay saxiixdeen hay'ad caalami ah. Talow maxay sheekooyinkaasi oo dhan ay ku dhammaan doonaan xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan. Ku raaxayso xalqada Sahanka Nolosha.
Hibo, aad baan kuugu xiisay runtii.
Anigaba sidoo kale, Daahir. Maalmahan mashquulkaygaa badnaa.
Waan ogahay shaqo fiican inaad qabanaysay. Waan maqlay in heshiiskii isfahamka ah ee u dhexeeya ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'adda caalamiga ah in la saxiixay.
Haa, waa la saxiixay. Hadda marka ay ugu yar tahay kama warwari doono qalab iyo qarash toonna. Iskaashigii aan la galnay ayaa naga caawin doona middaas.
Waa arrin fiican. Si fiican ayaad ugu baxday waraysiga aad siisay idaacadaha.
Oo ammaanti ayaad iga badisay.
Runtii shaqa cajiibba ayaad haysaa. Waan kugu faanaa, Hibo.
Mahadsanid, gacaliye. Waxaan rabay inaan ku weyddiiyo arrintii aad hooyo kala hadashay. Miyay ku faraxsan tahay guurkeenna?
Haa, way ku faraxsan tahay. Sidii aan filayay way ka sii fiicnayd.
Oo waaw, waa war cusub. Weligayba waxaan ogaa inaysan i jeclayn.
Waxaa beri hore ayay ahaayeen. Hadda aad bay u faraxsanayd. Sidaa uu dhaqsiyaha badan aan kula soo socodsiin doonaa markay qoyskayga u soo diyaargaroobaan inay u yimaadaan ciddaada.
Waan sugi la'ahay. Niyahow, shaqada ayaan ku laabanayaa. Maanta shaqo badan ayaa ii taalla. Nabaday.
Orod oo dembiilayaashaan ka hortag, gacaliso. Waa inuu hadhow. Alow sahal amuuraha. Waxaan u baahnahay inaan hooyaday mar kale aan la soo hadlo oo aan Hibo ugu dhaadhiciyo si ay u oggolaato. Hibo qalbijab ayaa ku dhici doona hadday ogaato hooyaday inay diidan tahay.
Hanad, isug. Waxaan rabay inaan kula hadlo intaadan iskuulka aadin.
Waan daahsanahay, hooyo.
Ma qaadanayo wax ka badan 2 daqiiqo. Shalay Cawil hooyadiis ayaa halkan iigu timid.
Marka lama dagaalamin isiga, runta ayaa ku sheegayaa.
Waan ogahay, laakiin arrin halisteeda leh ayay ii sheegtay. Cawil ayaa u sheegay inaad daroogo isticmaashid.
Maxaa? Ma anigaa daroogo isticmaalo? Maxaa ka khaldan cunigaas?
Ma wax baa ka jira arrintaas?
Maya hooyo, muxuu waxsigaa sheegaya aniga?
Oo muxuu ku keenay inaad adiga daroogo isticmaalaysid?
Ma aqaano. Waxaa laga yaaba inuu asiga isticmaalo oo aniga dusha iga saarayo si uu asiga loo fahmin.
Haye, laakiin hadduu jiro qof daroogo kaa iibinaya, waa ii sheegi lahayd, soo maaha?
Haa, waan ku sheegi lahaa, hooyo.
Haye, hadda iskuulku u carar intaadan daahin.
Nabadee, hooyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Taliya Tawakal, inaadna siisid qaar ka mid ah ciidamadaada ugu tayada badan sida ay uga qayb qaataan howlgalkeenna.
Marwo, adigaa mudan, Hibo. Waa in ciidankeenna ammaanku aan ka wada shaqaynaa haddii aan rabno in aan ka guulaysanno dhammaan cadowga daroogada ka ganacsada. Taasina waa inoo muhiim ee maanka ku hay.
Xaqiiq weeye taasi, mudane.
Waaw, idinka tayadiinu sare ayay u kacday markii aan heshiiska iskaashiga wada shaqayna la yeelanay dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhanka badda. Muhiim baanay noo tahay taasi.
Haa, mashruuca ciidanka ilaalada xeebuhu maalinba maalinta ka dambaysa way sii xogaysanayaan.
Hibo, kooxdu diyaar bay u tahay inay biyaha aadaan.
Hagaag, annaguna waan ku tilmaami doonnaa maadaama aad tahay madaxii howlgalka. Xasuusnow, xoog xaddhaafa ha u adeegsan doontaa sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa ilaa ay diidaan in ay kab tagaan biyaheenna.
Haye, waan fahmay warbixintaada, Hibo.
Waayahay, ma ku dhaqanaa haddaba dee?
Haa, ina keena.
Daahir, waad isoo booqatay maanta.
Hooyo, waxaan ku siiyey wakhti aad ku caro furfuratid kadib sheekadii maalintii dhoweyd.
Wakhti aad ku caro furfurata ah? Yaa isma lahayn waxaad u baahan tahay wakhti aad ku caro furfurato. Aniga barafna anigaa ka qabow.
Haye, sababta aanu soo laabtay waa wadahadalkeennii qorshihii guurka aniga iyo Hibo.
Hadda ayaad dhiikarka igu kicinaysaa, Daahir. Ma waxaad rabtaa inaad i disho?
Naga dhaafee hooyo, aniga Hibo waan jeclahay.
Iska sii jeclow haddaad doontid, laakiin ma guursanaysid mana guursan doontid iyada. Sideen u aqbalaa wiilkayga inuu guursado gabar ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha? Waa kee qofka surwaalka xidhan doona labadiinna, adiga mise iyada?
Naga dhaafee hooyo, aniga Hibo waan isjecelnahay.
War jaceyl keligiis reer laguma dhaqi karo. Maya, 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 maya. Wiilkaygiiow, waan ku baryayaa hooyo, waan ku baryayaa. Sonkorta ha igu kicinin hooyo.
Soo gal, Deeqa.
Sidee tahay, Hibo? Waxaan kuu keenay faylkii aad iga codsatay.
Mahadsani, Deeqa. Waxaan u baahanahay tixraac aan uga baahnaa warbixin aan ka shaqaynayay.
Haye, daqiiqad qudha ma kula hadli karaa?
Hal daqiiqo ah. Maxaa jira, Deeqa? Haa, waa ila hadli kartaa.
Waan ogahay inaad ka warhaysid daroogada lagu iibinayo jidadka daaqsan ee da'yarta loogu talagalay.
Haa, laakiin kuwaas daroogada ka ganacsada maalmahoodu way tirsan yihiin inta aan anigu maamulaha guud ka ahay ciidanka ilaalada xeebaha. Ma dhici doonto in doon kale oo daroogo wadda ay ku soo xidhato biyaheenna daaqsan mar kale.
Insha Allah. Waan ogahay Xaawakiin waxay noqon doontaa dumaashidaada.
Haa, waa gabar aad u fiican oo miyaad isbarateen?
Haa, inkastoy duruuftu iskaaya bartay, wiilasheenna ayaa ku dagaalamay iskuulka oo labadayadaba naloo ka yeedhay. Dabadeedna shalayto ayaan isku dayey inaan la hadlo, way i fahmi weyday.
Qofkaasi uma eka Xaawakiin inta aan ka aqaannay. Waxay ka mid tahay dadka aan aqaanno kuwooda ugu deggan oo ugu asluubta badan.
Waxaan u malaynayaa in warkii aan u sheegay uu kadis ku noqday wiilkeeda Hanad wuxuu isticmaalaa daroogo.
Maya, maya, oo sidee ku ogaatee?
Wiilkayga Cawil ayaa ii sheegay. Cawilla been kama sheegi karo arrinta sidaa u weyn. Waxaannu u welwelsan yahay Hanad. Fadlan ma la hadli kartaa Xaawakiin oo ma u sheegi kartaa inaan wanaag uun raadinayay?
Waan u sheegi doonaa. Waan ka xumahay in daroogadaas soo gashay daaqsan oo hadda la bartilmaameedsanayo dhallinyaradii. Waa in la soo afjaraa. Allah, taliyihii booliska ayaa qoraal ii soo diray. Waa xaajigaaga. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaa ka soo laabtay howlgalkii. Waa inaan u tagaa oon warbixin ka soo dhagaystaa sidii aan ku heshiinnay.
Haye, waxaan rajaynayaa inuu si fiican ku soo qabsoomo.
Haa, aniguba sidoo kale ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, Deeqa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Warkaasi waa wax lagu farxo, Xasan.
Runtii waan ku faraxsanahay inuusan wax gacan ka hadala halkaas ka dhicin.
Waryaa Xasanow, warniyoma waxaad leedahay markii doonta sida sharci darrada ah ku kalluumaysanaysay ay aragtay wax laash ah oo ku soo wajahan, way dhaqaaqday oo waaba iska tagtay? Waaba niyo cajiibe.
Haa, oo waxaan u malaynayaa inay dareemeen inaan ka tiro badannahay.
Waa khayr, waa khayr. Hibo, bal fiiri hawsha aad qabatay. Iskaashiga aad keentay wuxuu inoo furay albaabo badan.
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay oo nafis bay ii tahay inaanay arrintu qaraaraan. Waxaan ka warwarsanaa inaan ku qasbanaan doonno inaan si qasab ah biyaheenna uga saarno.
Aniguba waan ku faraxsanahay in kalluumaysatada iyo ganacsatada kalluunka ee daaqsanba ay dib u heli doonaan nolol maalmeedkeeda caadiga ah. Marka waa inaan Dirir u sheegaa si uu isaguna ugu sii sheego iskaashatada kalluumaysiga.
Shaqo wanaagsan ayaad qabateen, Xasan iyo ciidanka kaleba. Runtii waad ku mahadsan tahay, mudane Tawakal, inaad noo oggolaatid ciidamadaadu inay nagu weheliyaan howlgalka.
Waa inaan si wada jira uga shaqaynaa haddii aan rabno inay daaqsan ku soo celinno sidii ay berisamaadkii ahaan jirtay. Waana noo muhiim.
Taana maanka ku haya.
Xaawakiin, waxaa laga yaabaa in si khalad aad wax u maqashay.
Maya, ma maqlin. Deeqo warkeeda wuu caddaa.
Ma dhici karto in Hanad uu isticmaalayo daroogo. Wiilkeenna ma aha sidaas.
Waan ogahay, aniga lafteedaba sidaas ayaan markiiba la soo booday, oo saaki subaxiina waan waraystay Hanad.
Oo wuuna kuu sheegay in warkaasi kutirukuteen yahay, soo maaha?
Haa, laakiin.
Laakiin hee?
Maalmahanba waan ka warwarsanaa habdhaqanka Hanad. Si aan caadi ahayn ayuu u dhaqmaayey, qof kale camal.
Wuu galay da'dii dhallinyaranimada. Hadda dhallinyarada oo dhan si kale ayay u dhaqmaan maalmahan.
Waan ogahay, laakiin wax baa ka qaldanaa asaga.
Marka ma waxaad rabtaa inaad rumaysatid kutirikuteenka?
Dabcan ma rumaysanayo kutirikuteenta, laakiin adiga waxba kaama dhibayso haddii aad la hadashid isaga.
Waa yahay, waan la hadli doonaa, laakiin waan ku baryayaa ee wiilkeenna ha tusin inaad dadka kale aad aaminaysid oo isaga aadna aaminaynin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan dhankeenna aan u soo duufsanno ee ma ahan inaan sii ceyrinno wiilka. Waa guddoomiyihii gobolka. Halow guddoomiye.
Dirir, waxaan rabay in aan noqdo qofka ugu horreeyey ee kuu sheega in arrintii kalluumaysiga sharci darrada ahayd la xalliyey. Doontii way ka baxday biyaheenna oo meel ka fog ayay aaday hadda.
Waa war aad u fiican, mudane.
Haa Dirirow, waa war fiican oo ma filayn in wax kala yimaadaan. Maxaa yeelay waxaan galnay iskaashi noo suurtageliyey in xal la gaaro. Marka fadlan kalluumaysatadaada u sheeg in ay ku raaxaystaan khayraadkooda faraha badan ee Ilaahay siiyey.
Waan u sheegi doonaa. Waad mahadsan tahay inaad ii soo sheegtid, mas'uul.
Adigaa mudan, nabadii.
Dhibkii kalluumaysiga naga haystay waa la xalliyey. Berri laga bilaabo waxaannu heli doonnaa kalluun badan oo aad iibsatid, insha Allah.
Hibo ayaa hadda fariin ii soo dirtay oo waxay rabtaa inay si degdeg ah ila kulanto.
Maxaa jira?
Imaysan sheegin. Muxuu noqon karaa waxaas degdega ah?
Ceebla, naga daa haddii Ceeblay. Cadaalad darro ayaad kula dhaqmaysaa Hibo.
Horta maxaan cuntada idinka liqi la'ahay anigu? Inaad arrimaha Hibo igu wareerisaan ayaad ugu tala gasheen.
Daahir wuu jecel yahay gabadhaasi, gabadhuna way jeceshahay isaga. Marka meesha wax kaloo yaal ma jiraanba, Ceeblay.
Anigu wiilkaygu waxaan la rabaa wax fiican ayaan la jeclahay mar kasta. Qof dumar ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha uma roono mana u oggoli.
Oo sabab? Adiga laftaadu waad shaqaystaa oo ganacsigaaga adiga ayaa maaraysta.
Waa ganacsi dabacsan oo mar kasta waxaan helaa fursad aan uga taxadari karo carruurtayda iyo gurigayga iyo howlahaygoo dhan iyo kuwaan ayayda u ahayba.
Oo marka Ceeblay, halkee bay ku qoran tahay in Hibo carruurteeda aanay ka taxadiri doonin?
Oo siday uga taxadiri doontaa iyadoo ku mashquulsan shaqadii ragga loogu talagalay?
Ah, Ceebla, caqligaaga kaasho. Iska dhaaf qiirada iyo inaad dhegaysatid waxa laabtaada ku jira oo keliya oo aadan wax kala dhegaysat. Ceebla, sidaa isku dhaan oo wax iskula har. Maxaa ku daara, Ceebla?
Waa runtaa, wixii laabtayda ku jira ayaan sheegayaa, ilaan waxaan ahay qof dumar ah. Wax alla wixii qalbigayga ii sheego ayaan ku dhaqaaqaa. Hibo si wanaagsan uma korin doonto carruurteenna.
Sababtaa waa qof dumar ah oo shaqaysanaysa miyaa? Adigu miyaadan ahayn qof dumar ah oo shaqaysta, Ceebla? Waa ku sida Ceebla, waa sida Ceebla, cayaarta iga daada, Ceebla.
Imaqal, shaqada aniga aan ka shaqeeyo waa tii haweenka ee ma aha sidii tii Hiboo kale.
Ah, Ceebla, waad ku degdegaysaa inaad xukumisid gabadhaas. Gabadhaas miskiinta ah ha kaa nasato walaale, oo faraha ka qaad, Ceebla. Waa ku sida Ceebla.
Xaajigaygii qaaliga ahaayow, anigu meel dheer ayaan wax ka arkaa oo waxaan ahay qof dumara oo il dheer. Waxaana ii muuqata aniga sida ay wax ku dambay doonaan. Waan kuu soo noqonayaaye bal isug wax yar.
Xaggee u socotaa, Ceebla?
Anigu waxaan rabaa inaan wiilkaygu god abeeso ku dhicin anigoo indhahayga shanta yihiin.
Haa. Ceebla, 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 soo laaba, Ceebla.
Ish, yaa waayo qofkan raba inuu albaabka nagu soo jebiyo xilligan? Abalsiisu albaabka fure. Haye, war waayo qofkani?
Anigaa aqaana, waxaa la yidhaahdaa Xaawakiin oo waa Hanad hooyadiisa.
Oo waa Khayre, barasho wanaagsan, Xaawakiine.
Deeqa, mar dambe kuma weydiin doono qoyskayga faraha iiga qaad. Hadda waxaad bilowday inaad meelaha la wareegtid kutirikuteentoo aad dhahdid wiilkeeda wuxuu isticmaalaa daroogo miya? Waxaad u sheegtay Hibo ee yaa kalaa u sheegtay?
Allah Allah.
Wiilkayga magaciisa afkaaga ka daa oo haddaad taqaanid waxa kuu roon.
Oh, Maama Ceebla, si fiican ayaad iigu soo kadisay. Ma filayn inaad halkaan imaanaysid. Waxay ahayd inuu Daahir ii sheego inaad ii imaanaysid.
Ma oga inaan halkan joogo aniga.
Haye, laakiin waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Muuqaalkayga kore ha ku sirmin, anigu ma fiicniye.
Waan ka xumahay. Maxaa dhibka jira muxuu yahay?
Adiga waaye dhibka ku jira noloshayda.
Ma fahmin arrinkaas.
Maxaad sidan ugu samaynaysaa reerkayga iyo qoyskayga? Yaah, anigu carruurtayda waan jeclahay oo waxaan la jeclahay wax fiican.
Ma garanayo khaladka aan kugu sameeyey, laakiin waxa keliya ee aan hubo waa inaan saa'id u jecelahay Daahir.
Oo waad jeceshahay miyaa hadda?
Haa, waan jecelahay. Si kal iyo laab ah ayaan u jecelahay weliba.
Marka haddii ay sidaa tahay, waxa aan kaa codsan doono kuguma adkaan doonto.
Codsi noocee ah?
Runtii si qaldan ayaannu idhi. Codsi ma aha ee waa dalab, Hibo. Haddii ay dhab kaa tahay inuu wiilkayga ku guursado, waxaan kaa dalbanayaa inaad iska dayso mashruucan ilaalada xeebaha.
Maxaa?
Haa, iska jooji mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha. Markaas waan kugu ducaynayaa inaad wiilkayga isguursataan. Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad xiise leh. Ceebla waxay Hibo siisay go'aanka madambaysa oo ah inay iska dhaafto mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha haddii ay rabto inay isguursadaan Daahir. Maxay Hiba samayn doontaa? Kala soco toddobaadka soo socda sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan. Maanta waxaannu aragnay in ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanku ay iska kaashadeen maslaxadda daaqsan. Mawduucaasi ayayna ku saabsan tahay su'aasheenna maanta. Ma ku kalsoon tahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka deegaankaaga? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaasha noogu soo diraya nambarka 354 330. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaagaan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadani. Si aad fursad ugu hesho inaad ku guulaysato $30, fadlan fariin noogu soo dir nambarka bilaashka ah 354 ama 330, taasi oo ku saabsan su'aasha toddobaadka oo ah: Ma ku kalsoon tahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka deegaankaaga? Waa bilaash inaad soo dirto jawaabtaada. Waxaan dooran doonaa saddex guulaystayaal oo heli doona $30. Haddii aan ku celiyo, su'aashu waxay tahay: Ma ku kalsoon tahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka deegaankaaga? Waa hagaag, aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
Arrinkaas muhiim waaye. Waxaa iigu daran ma aha keliya kalluumaysi keliya ma aha. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcada gobolka Banaadir dhallinyaradiisa o dhan waxay isugu tagaan xeebta Liido si ay u damaashaadaan oo ay u dabaaldegaan, u dabaashaan. Dhallinyaradii dabaal ma yaqaanaan. Waxaa loo diraa ciidanka xeebta ilaaliya xeebaha, ilaaliya ilaalada xeebaha. Markay tagaan goobtii, qofka yacni markuu badda ku hafto oo ay qaado, yacni ma yaqaana qaabuu ku wargeliyo. Waxaan u samaynay jaakado iyo firimbiyaal. Qofka markuu biyaha ku hafto, firimbigu afka gashana, firimbigaa fiiq fiiq leeyahay, doontiyaa taagan, ciidanka xeebaha isla markii u soo gurmanaya. Seerigaas haddoo maqla, doonta hore ka soo dhaqaaqaysa. Marka muhiimadda bulshada naftirkeedaan seerigaas fahansiina waxay nagu qaadatay 3 jimca inaan Liido ku laaban, aan u sheegno oo fanaaniintu ay dabaashaan, ay jilaan iyagoo hafanaayo oo seerigii ku dhawaajiyaan. Dadkii dhan marka dambe waxay noqotay baddii oo dhan wada seeri inay noqoto. Dhallinyaradii si kalsooni leh waxaan u sheegnay xaddiga ay dabaalan karaan oo ay tegi karaan. Doonaa loo calaamiyey, calanaa loo taagay, calankaas ma dhaafi karo. Askari ilaalada xeebaha doon la soo baakimaysa meesha, qofkii gudbira waxay leedahay laabo laabo ku laabo xeebta.
Waa gartay. Badanaa waxaan aragnaa ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo ka howlgelaya xeebaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho sida tan Liido, iyagoo sugaya amniga dadka xeebaha u soo damaashaa tegaya maalmaha fasaxa. Bal inooga waran arrintaas iyo sida booliiska uga howlgalaan.
Waxaa imaanaya xeebta Liido maalinka Khamiista dadaan ka yareen 10,000 oo qof. Waxaa imaanaya maalinka Jimcaha waa ka sii daran tahay, waa caruur, hooyooyin, waxaasaa imaanaya.
Ayaga naftirkooda way u baahan yihiin baddayna. Annaga haddana ma laha shabaq ka kontaroolo bahalada soo gudbaya, wax celiya ma laha. Waxay u baahan tahay in dadka la wacyigeliyo, loo tago xeebta Liido jimcihii la wacyigeliyo, war ha dhaafin xaddigaas biyaha, haddii cabirkaaga u dhaafo ha ka gudbin. Waxaasoo dhan ilaalada xeebaha waxaan gacan kaga siinaa annagaa bulshada heesa iyo wax uga samayna, rubaayadaha ugu jirnaa baddii oo laga hafinayo oo u duubna oo u dhignaa. Marka waxaasoo dhan waxay keentay in hadda maanta ogol khamiistii iyo jimcihii waxaa dhima jiray shan iyo ilaa lix qofood birdhey. Hadda statisticada sanadkii 2023-ka hadda intaan soo dhaafnay badda inta ku dhimatay, yani dad doonya la qalimay maahayna ma jiro qof dabaal u aado ku dhintay. Intaasoo dhan waxaan keenaya wacyigelinta iyo waxaan sameynaa keenaya. Marka insha Allah waxaan jecelnahay guud ahaan magaalada Muqdisho xeebaha jaziira ay leedahay meel walba inaan tagno, dadka u sheegno, ilaalada xeebaha kala shaqeyna. Ayagana waa noo yeeraan ilaalada xeebaha, waxay u bogeen ayaga ma gaarsiin karaan askarta.
Sidee badanaa ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska ugu gudbayaan fariimaha shacabka si loo ilaaliyo badqabkooda?
Fariimaha qaab loo gudbi male annaga, laakiin fariimihiya suugaameynayna qofka asoo dabaalanayo ku heesaaba waxaa anaga sheegayna ku heesaa maba ku dhici kara. Marka insha Allah taasaana muhiimad siinay insha Allah, haddana waa sii badinaynaa.
Waa gartay. Sidee laamaha kala duwan ee booliiska uga wada shaqaysaan ammaanka iyo kor u qaadidda nabadgelyada gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho?
Ilaalada xeebahaan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa gobolka Banaadir oo booliiska Banaadir division aan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa ciidanka la dagaalanka argagixisada la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa ciidanka miina baarista oo qoladan waxyaabaha qarxa ka hortaga EOD da la shaqeynaa. Waxaan kaloo la shaqeynaa yacni dadka eelboorka. Hadda saldhigga eelboorka wuxuu naga soo codsaday in Soomaalida lagu dhiban yahay hadday diyaaradda shil ka dhacdo, qofka diyaaradda saarani fariimaha iyo tilmaamaha la bixinayo qofkan uu sheegayo maba yaqaanaba. Wuxuu ku leeyahay marka hees iiga soo sameeya si diyaaradda looga daaro oo loo ogeysiiyey qofka haddii emergencygaas dhaca, saas samee, saas samee. Marka dadka Soomaalida waxay wax ku fahantaa suugaan, mar walba suugaantaasay dadku u badan yihiin wax ku wacyigelinaa. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii imkaaniyaadka intaan uu kasii bato wax ka weyn aan qaban karnaa aaminsannahay.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad fariin noogu soo dirto nambarka bilaashka ah 354 ama 330, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka oo ah:
Ma ku kalsoon tahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ammaanka deegaankaaga?
Nambarka bilaashka waa 354 ama 330. Haddii aan ku celiyo, waa 354 ama 330. Hadda soo dir fariin oo ku guulayso $30.
Sahanka, sahanka.